Waa idin salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta meesha iga daawanayso. Ilaahay ha idin fududeeyo 10-kan dhiman, ducadana waa idinku soo diraynaa insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa intaa ka dambeeya adaa lagaa warsugaa.
Cornele. Erey fiicanaa ka dhawaajisay. Horta xaramka ka waran? Adaaba nasiib leh 10-kii dambe inaad ma arkaysa xaramka a ku beegnaatid. Bal xaramka jawigiisa nooga waran.
Niyow, haddaad si u fiirisid, bareeraan buu tagay sanadkan iyadoo Ramadaan ku soo aaday, haddana waxaan u bareeray inaan arko Khaliijka si wax u socdaan haddeer. Bareeraa mau imid meeshan.
Waay, ma arkaysa macnihii iyadoo dagaalada Iiraan ay socdaan aa ku beegantay, telefoonku wax yar u dhawow. Macnihii wareer iyo cabsi yar miyaa jirtaa?
Haddii niyahow aan ku raaco wax wareeraa jira iyo dhibaataa jirta, xaramka sida aan ku ogeyn caadi u socotaa nolosha, cid is haysta ma laha. Jinsiyadaha dhan adduunka waa joogaan. Ruush ha dhihin, Ukraine ha dhihin, Carab ha dhihin, Britain ha dhihin, American ha dhihin, Nigerian ha dhihin, Soomaaliya iskaba dhaaf. Yacni si loo buuxo waa yaabaysaa. Yacni ma umalayn kartid Madiine maanta sida loo buuxo, yani sida caadiga nolosha caadiga u socotaa.
Waay, laakiin marka xaramka aan ka nimaano, dalka intiisi kale macnihi ma laga dareemayaa in dagaal iyo duqaymo ay jiraan gobolka Bariga Dhexe? Cabsi iyo wax ma jiraan mise waa iska normal Sacuudiga?
Meelaha ay wax ku dhaceen xagga Sacuudiga markii la yidhaha, horta wax la gaarsiiyey Sacuudiga ugu yar oo Iiraan wax ku tuurtay waa Riyaad, meelo yar oo safaaradda Maraykanka wax ku dhow meelahaas, iyo mantiqa sharqiya ama bariga Sacuudiga ay ku badan yihiin maxay ahaydeen ceelasha batroolka iyo shidaalada safeyntooda. Labada meelo inta badan wax la gaarsiiyo waa intaas, laakiin nimanka si fiican wax u gaaraan waa Imaaraadka iyo Kuwait iyo xoogaa Baxrayn ah oo aan kala joogsi lahayn, maxay ahaydeen dhawaaqyadii bahalladii laga dhawaajin jiray.
Waay.
Marka intaa markii laga yimaado
Marka Cornele, marka waxaa leedahay xaramka ma arkayse macnihi waa caadigiisi, dagaaladan iyo dareen waxba kama jiro, jinsiyadaha kala duwan macnihii way joogaan wayna imaanayaan.
Waqtilxaadirka waa sida loogu talagalay, sida uu ahaan jiray sanadka horena waa jiray laba jeer. Sanadkan raraantiisa maraan tagay, laakiin sida caadiga loo joogaa, inkastoo ay Maka ay dhiman tahay. Makana waxa waaye zaxmadeeda waa og tahay, tan Madiina waa ka daran tahay, laakiin Madiina waxaan u imid waxay tahay Madiina iidaa Riyaad iyo Damaam u dhow. Madiina kasoo bilaabay bani Istanbul waxaa la jiiftay, Madiinaan saa kasoo degay, Madiinaan kasoo bilaabay. Marka si aan u arko dareenka reer Madiina ayagoo ay u dhow yihiin Riyaad iyo Damaam. Marka laakiin markaa fiirisid wax saas u weyn iyo wax saas u daran oo dareen badan.
Laakiin duulimaadka Duulimaadyada Sacuudiga aadaya ma isdhimeen mise waa sidoodii?
Wax isdhimay oo dhinacan tarbiya qorax dhaca Sacuudiga, Jedda iyo Maka iyo meelahan wax isdhimay ma laha. Si caadi xalay kaliya waxaa soo degtay tii Faransiiska Madiina kasoo degtay, tii Masaarida, tii Turkiga, shirkadaha Turkiga oo dhan, shirkadaha oo Masaarida saddex shirkada ay leeyihiin, kuwa Khaliijka oo wadamadaas Yurubka dadka keenay. Yani aaday u yimaadeen runtii, yani ilaa iyo xataa meeshaan Damaam la leeyahay, Kuweytiyiin badan oo Yurub ku xayirnaa diyaaradaha Sacuudiga soo daabulay, Damaam ay keeneen. Damaam marka baabuuray ku koraa kasii galayeen Damaam, Khabji, xuduudka Sacuudiga iyo Kuwait waxaa la yidhaahaa Khabji, meeshaasay ka galayeen. Marka daabuleen caadi u socotaa.
Marka dadka Imaaraadka iyo Kuwait iyo ku macnihii go'doomay Sacuudiga la keenayaa miya? Barkulanka ma arkaysa ama astaanka laga daabulayo waa Sacuudiga?
Inta badan waxaa laga keenaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, maxay ahaydeen, inta badan waxay kasoo degaan Sacuudiga, khaasatan Kuwaitiinta. Kuwaitiinta iyo Baxreyniyiinta ayagaa saaran, maxay ahaydeen, xuduudda oo ee udhexaysa Sacuudiga iyo Baxrayn, Sacuudiga iyo Kuwait.
Cornele, marka yacni shacabka ama ummadda muslimiinta ah xaramka siday u imaan jireen sanad kasta, Waqtil xaadirka kan, ma arkayse, soonkan waxba iskama dhimin miya? Waa sidoodii iyadoo dagaalada ay socdaan?
Wallahi si caadiya loo buuxaa. Waxaan ku leeyahay hadda jidadka caadigaa la xiroyaaba maqribka intaan la gaarin. Jidadka caadiga hadda aadaa loo xiroya, xaram gudihiisa inaa gasho iska dhaafee, jidadka caadiga mari kartid. Yani maqribka waxa weye saacad kadib ah, saacad iyo 10 daqiiqa ka dhiman tahay. Jidadka caadiga ee muhiimka ahayn baa horta dhinaca kasoo gelaysa hadda waa la xiraa, blockyaa la dhigayaa, meel lagu kala dugto malaha. Dukaamadii iyo hoteelada xaramka ku wareersan oo dhan ilaa irdahooda xirmaya inta taraawiix iyo cishaa la dukanayo. Yani dadka waxay dhiganayaan saliyaalkooda ilaa banaanka. Hadda waxaan ujeedaa abaabulaa socdo, yani xali ma joogin, laakiin caawa waxaan ujeedaa inuu abaabulka socdo oo haddana 10-ka u dambeeyey waa ogtahay si loo buuxo. Abaabul culusaa socda. Hadda jidadkaa laga xirayo, baabuurtaa laga leexinayo, jidka aan fiirinayo, hoteelkaygaan ka fiirinaya, jidadka leexda loo baabuurta dhankaas. Waxaan basaska oo gobolada ka imaanaya ahayn, baabuurta kale jidad kale xaggaa maralaya kor ka soo wareegta. Xaramka iyo eridiisba baabuurta meeshay mari jireen dhan waa la xiri. Saa ka dhan meeshay marayeen. Mar haddii casir la dugto waa la xiraha la yidhi ilaa warmadaanka ka dhamaado.
Waay. Soomaali badan ma ku aragtay ama ma joogtaa xaramka? Waxaanu u jeednay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo isagu aad loo waardiyeynayo si ka duwan sidii hore. Sababta waardiyaha intaasi ka badan ilaalada loo dhigay ma garanayo.
Adeer, kuwa madaxda oo xagga tagaayo rasuulka ma soo salaamayaan. Kuwaas Madiina Jidday tagayaan, markay cimri ka samaynayaan meeshay kastoo ka qaadanaya hore u baxaan, ama khabriga rasuulka inay soo ziyaartaan ama masaajidka rasuulka ay salaada u yimaadaan. Hal madaxweyne ama hal oo xataa Xasan Sheekh kasoo bilaabo ilaa dowladdiisa dhan, hal soo Madiina laguma sawirayo itusbaanin.
Oo xaggay tagaan markaasi? Annagu waxaan aragnaa iyagoo xaramka.
Ma kalay ka noqdaan xaramka maki, xaram almaki ka noqdaan. Xaramka waa laba moogta, xaram almadani iyo xaram almaki. Allah, xaramka Madiina iyo xaramka oo Maka. Ayaga waxay kasoo degayaan meesha makalay, kacbaday iskaga daba wareegayaan, horey ka ordayaan, Safo Marway samaynayaan, horey ka soconayaan. Madiina xoog mu ahaayaanba inay 400 kilomitr inta nabiga soo ziyaartaan ma u imaanayan, laanna dad u yimid maaha cibaada marka horeba iska loo socdo.
Marka macnihi maxaa u diidaya, maxaa u diidaya in macnihii qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxdeena ay soo siyaartaan? Ilan annaga waxaan aragnaa, ilan ma ogtahay, ma arkaysa, shacabka intooda badan macnihii ma kala yaqaanaan oo dad gaabana yaqaana. Waxaan aragnaa iyagoo soo xajinayo, maryo cadcad wata ama macnihii cimraysanayo un baan aragnaa madaxdeenna. Adiguna waxaa sheegaysaa, ma arkaysa, macnihii qabriga rasuulka macnihi maba tagaanba. Maxaa u diiday madaxdeena in qabriga rasuulka ay gaadhaan, maadaama aad joogtid, ma arkaysa, macnihii hadda Sacuudiga?
Horta Waxaan kuu sheego, waxaan kala baxin horta ayaga cudur raadis waay, moogtahay, madaxdeenna cudur raadis waay. Faraa'idka xajka iyo cimrada ma ka mid tahay waay Madiina? Maya, ma ka mid taha, laakiin ma dhamaystiray waay camalkii. Haa, yani waxaa jira maana compulsory waxa iyo wax compulsory eh oo dhamaystiraya camalkaaga. Yani camalka waa suubinaysaa, laakiin waxaa u baahan tahay to be perfect, inaad wax fiican ku kabtid. Adi good baa lagu dhahaa mise excellent lagu dhahaa jeceshahay?
Excellent.
Good iyo excellent. Excellent aa jeceshahay ma very good, good, very good. Yani waxa waaye excellent, excellent, tremendous waa kala weyntahay maana camalka inuu hadba yani adi markaa qof bani aadam shaqo u qabanaysid, waxaa jeceshahay inaad shushuutaysid, inaad dan ka leedahay, madaxweyne ha noqdo ama cid ha noqoto ama wax markaa nifaaqaysiin. Qofki waa toosinay, waa la toosinaa. Waxaa rabtaa in lagu dhaho waxaa kaan la sameey wax yar ceeb ma laha, wax ma ka dhinna. Marka Madiinana waxa waaye xajkaaga iyo cimradaada wax ma ka dhinna. Rasuulka inaad soo salaamtid, Rawdata Shariif soo ziyaaratid, Madiina timaadid, Masjid Alquba timaadid, Masjid Cumar timaadid, Masjid Cuthmaan timaadid, Masjid Cali timaadid, yani saxaabada meeshay ku duugeen Baqiic tagtid. Yani wax waaye very interesting, ajir badanaa kuu socona. Laakiin madaxdeenna, madaxda dowladaha Carabta xataa inta badan yani uma tagaan maahno umuur diini ah. Waxay u tagaan laba shay le waay: inay amiirkaas ka heebaystaan, in jeebka wax loo soo geliyo.
Marka madaxdeenna inta badan marka qabriga nebiga macnihii ma tagaan markay tagaan
Maya, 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 maya. Meeshay markay ka noqdaan waxaa ku dhahaan cumri waa dhamaysanay, dawaafka waa galnay, dawaafka waa ka baxnay, inta waa galnay, macasalaama.
Buntislot waa dhamaynay, Safa Marwa waa samaynay. Meesha ugu daran ay necab yihiin xajka waaye. Cumriga ordaan cumrada Ramadaan inta badan wax soo xajiya way dheheen. Xajka hawshiisa waa badan tahay. Xajka waxa waaye Muna, Musdalifa, socod, shaydaan tuurka, xajka howlihiisa waa badan yahay. Xajka
Inta badan macnihii cimraday tagaan, waa arkay madaxda Soomaaliyeed soonka cimrada way isku shubaan.
cimrada Ramadaanka, cimrada Ramadaanka ordaan car hal itus oo xajka tagaaya ayagoo lagu cazumaya.
Marka cimradaasina waxaa ku jirta inay Xoogaho lacag sake iyo waxaasna ay doontaan.
Reerahooda siiyaan cazumadaas. Exact, zakada iyo wax badan maa imaan. Adiga waa soo gashi, waxaa suubinaysa tawaaf soo galay, todobada joola samaynay Kacbada, Maqaam Ibraahim laba ragca ku tukanay. Kacbada haddaad soo taaban kartaa soo taaban, haddaad soo taaban karna meel dheera istaan ka dhexey koraa koraysaa. Todoba shuudka oo Safa walba maraa suubinay. Safar mar marka todoba mar suubisid waa soo deganay, ogaa timaha iska gaagaabinay. Intaas waa cimrada. Haddana ma aha sida xajka ma loo buuxo oo 4 malyan ma imaanayso. Waa ku dhowaanaysaa cimrada Ramadaanka ayaamaha u dambeeyo, meel la kala joogsado ma laha, dhowr malyanaa imaanaysa. Hadda waxaa maqlaya ja maanta statistics Madiina laga sameeyey, Madiina keliya hadda malyan inusaa joogto caawa keliya. Waxay kusoo darsoo midan Ilaahay ogyahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.